Form fourkana imtixaanka inay diyaariyaan waayo. Soo sideedaad imtixaan ay gal rabaan, maadaama anka dhahay ardayda waxbarato oo magaalada Muqdisho aad ay noo saameyneysaa.
Dhaawac zaaidna gaaray. Haddii oo sanadkan lagu daro, waxay ku dhawaanaysaa in iskuulaadkii ay xirmaan oo private-ka ahay inay xirmaan ku dhawaanaysaa.
Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa inay yareyso faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa mar labaad waxa ay fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn fara ba'an ku hayay gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxay amar buuxda ku bixisay in ardayda iyo macalimiintuba ay qaataan tallaalka COVID-19 looga hortagayo ee dhowaan dowladda ay keentay gudaha dalkeena Soomaaliya.
Hadda waataan ka fikirayna, waxaan rabnaa labadaa usbuuc gudahooda inaan tallaalno macallimiinta oo dhan. Macallimiinta markaan tallaalno, waxay ku noqonayaan markaa shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fikiraynaa kalaasyada eightka oo kale inay kala fogaadaan oo inta kalaasyada kale maqan yihiin mustaqbalka eightka iyo form fourka iskuullada inay kusii bilaabaan. Yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa, waan ka analyse garaynaynaa, waana noo muuqataa in la ilaaliyo ardayda, in mustaqbalkooda, mustaqbalkii ardayda oo la ilaalinayo ayaa haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan. Marka labadaa dhexdooda, between hard and rock, waxaan ku jirnaa, dhagax iyo Dhadhaab dhexdoodaan ku jirnaa.
Si aan u ogaano saameyn ceynkee ah ayay u geysanaysaa ee arrinkani goobaha waxbarashada magaalada Muqdisho, waxaan soo booqanay iskuulka ee Alcayn oo kamid ah goobaha waxbarashada ee caasimadda. Waxaan la kulanay ardayda iyo sidoo kale macalimiinta. Maamulaha iskuulka Alcayn ee Siciid Maxamed Haashim ayaa waxa uu noo sheegay in saameyn ay u geysanayso in mar labaad ee 2 toddobaad oo hor leh ee fasax ay galaan.
Dhanka waxay nooga yeelanaysaa ardayda shahaadii imtixaamaadka galayo kaleente sidii sanadka hore inay dhacdaan ka baqeena. Marka ardaydaas sideedaadka iyo form one ee form fourada inay saameyn ku yeelato. Saameyn oo waxaa kaloo jirta hataa dhaqaale iskuulaadka marka oo private ah, lacagihii ardayda laga qaadaa lagu macalimiintii iyo kiradii waxaasaa lagu bixiyaa. Haddii marka caqabad ay imaato oo mar walbana COVID-19kii oo xoogga la saaro, hadda waxaa ognahay inuu COVID-19kii wax badan yaraaday, badankooda uu yaraaday, alxamdulilah. Intaas Ilaah laga helaa. Inta kale marka dowladdii iidan waxay wadaa dadaalay wadaa. Dadaalkaas marka waxaa anagana waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono ee iidana dowladdii iskuulaadkii private-ka ahay ee dhinaca ka fiiriso macalimiintii. Waxa oo maanta cid wax siisa malaha, wixii ardaydaas laga qaado aa la siiyaa. Kirada waxaa lagu bixiyaa wixii ardaydaas laga qaadaa lagu bixiyaa. Marka haddii sanadka hore dhaawac zaaidna gaaray, haddii oo sanadkan lagu daro, waxay ku dhawaanaysaa in iskuulaadkii ay xirmaan oo private-ka ahay inay xirmaan ku dhawaanaysaa.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskuulkan ayaan wax ka weydiinay saameyn ceynkee ayay u geysanaysaa in fasax ay galaan 2 isbuuc si loo yareeyo cudurka COVID-19.
Waxaa rabnaa waxbarashadeena inaan hor usii wadano, labada isbuucna inaanu joojiyo fasax. Form 3 ah. Imtixaan waxaan galabnaa final. Waxaa rabnaa inaan si oo casharada oo macallimiinta noo siiyaan revision noo bixiyo, oo waxaa rabnaa casharada si akhrino si imtixaan ku diyaarsano.
Maadaama oo maxaa la corona oo jiro oo isbuuc 2 isbuuc hore loo fasaxay, laakiin hadda 2 isbuuc lagu dhawaaqay, wasiir ku dhawaaqay, laakiin soo ardaydu way saameynaysaa. Waxay ku saameynaysaa imtixaamada dhammaan. Horta hadii la waxbarashada sanadkan hadda waxaa gudageli doonaa form four, gudageli doonaa form fourkana imtixaanka inay diyaariyaan waayo. Soo sideedaad imtixaan ay gal rabaan, maadaama anka dhahay ardayda waxbarato oo magaalada Muqdisho aad ay noo saameyneysaa.
Cudurka coronavirus ayaa saameyn fara ba'an waxa uu ku hayaa shacabkeena Soomaaliyeed, iyadoo hadda ay u muuqato in walwalkii badnaa ay bulshada ka qabeen ee qaaditaanka ama faafitaanka COVID-19 ee in uu yaraaday, ee bulshaduna si caadiya ay noloshooda ay u wataan. Waxaa xusid mudan in 2 wiig ama 3 wiig ka hor ee bulshada ay qabeen walwal aada u badan oo coronavirus ah, iyadoo dadku u dhimanaya markaasina ay aada u badnaayeen. Mas-uuliyiin badan ayaa qaatay tallaalkaasi oo ugu horeeyo ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa dhankeeda qaadatay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur. Weli waxaa jira shacab ee walwal badan ka muujinaya tallaalkaasi. Safiya Cismaan Cabdulle, 5 TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.